Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo dalka Kenya kaga qaybgalayay shirka dhaqaalaha ee Blue Economy ayaa xaflad soo dhoweyna habeenkii xalay ah loogu sameeyey magaalada Nairobi, taa oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Xafladda lagu soo dhaweynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Nairobi, mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Kenya iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaana ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a dadweynihii ka qayb galay xafladda.
Waxaan leeyahay, mudada madaxweyne, soo dhowow. Shacabkaadii oo ay hogaaminayaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxay aada ugu riyaaqsan yihiin sida wanaagsan oo caawa waqti dambe iyadoo ah oo aan dareensannahay in shirar kale aad ku jirtay aad ka maarmi weysay shacabkaada inaad aragto.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda oo dhanna ugu hambaliyeeyo horumarka la gaaray inta dowladdaani jirtay.
Waxaan bogaadinayaa oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda hortiisa dadaalada madaxweynuhu uu wado iyo xukuumaddu ay intaba wado.
Intaasi kadib sihayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo madasha ka hadlay waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhawaajiyay arrimo dhowra ay ka mid tahay doorka ganacsi ay Soomaalidu ay ka sameeyeen wadamada Bariga Afrika iyo heshiiskii dowladda madaxweynaha uu ka yahay ay la gashay dalalka Geeska Afrika.
Wakhti dambe waaye, waxaan rabaa inaan microphone.
Waagaag, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiweli Tawakal oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ku dhowaad 3 bilood waxaa jiray madmadow siyaasadeed oo u dhexeeyey dowladda dhexe ee dalka iyo maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo ku kala aragti duwanaa siyaasada isdiidan oo ay ku kala fogaadeen. Haddaba guddi ay isu xilqaameen godaha aqalka sare ee dalka ayaa waxa ay maanta go'aamo ay ka soo saareen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Guddiga gaarka ah ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku howlanaa dhexdhexaadinta khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dhawaaqeen in xal laga gaaray khilaafkii in muddaha soo jiitamayey oo hakad ka geliyey wada shaqayntii ka dhexaysay xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ah guddoomiyaha guddiga aqalka sare ee ku howlanaa hawshan ayaa sheegay in natiijadan ay ku timid dadaallo dhaxalgal ah oo ay bixiyeen guddigii golaha aqalka sare ee dhowaan xog aruurinta u aaday xarumaha maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo soo aruuriyey tabashooyinka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa marka hore aqriyey nuxurka go'aamada ugu muhiimsan oo ay guddigan soo saareen. Guddiga golaha aqalka sare ayaa ugu dambayntii baaq u soo jeediyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xukuumadda uga howlgasho go'aamadan ay guddiga soo saareen.
Tabashooyinka guud waxaa weeye dedejinta dhammaystirka dastuurka federaalka, xeerkii qaranka. Labo, ka howlgelidda dhismaha ciidanka qaranka iyo sugidda amniga. Ka howlgelidda dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka. Ka heshiinta qaabka doorashada guud 2011 iyo dhismaha asxaabta 2021-ka iyo dhismaha axsaabta. Xoojinta nidaamka federaaleynta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Midaynta qaranka, qorshaha qaranka sida waxqaybsiga mashaariicda iyo dhaqaalaha, iyadoo dowladda dhexe ay yeelanayso go'aaminta meelaha ku habboon ka hirgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo bulsho ee heer qaran.
Guddiga golaha aqalka sare ayaa ugu dambayntii baaq u soo jeediyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xukuumadda uga howlgasho go'aamadan ay guddiga soo saareen.
Ugu dambayntii, guddiga gaarka ah ee aqalka sare wuxuu go'aankiisa ku saleeyey dastuuriyan in heerka maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay mas-uuliyaddooda tahay inta badan fulinta adeegyada ay dalka uga baahan yihiin gobollada iyo degmooyinka dalka ee ka baxsan caasimadda Muqdisho. Sidoo kale inay mas-uuliyadda dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay tahay u taagnaanta Iyo matalaadda qarannimada Soomaaliya, the sovereignty of the Somali nation state. Tusaale ahaan, eeg qodobka 87aad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee faqradda koowaad: B, astaanta midnimada qaranka; C, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka. Way tiro badan yihiin, iyagoo qodob laga soo minguuriyey dastuurkii bay ku lifaaqan yihiin warbixinta, sida ku cad qodobka saddexaad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, qodobka 99aad ee xukuumadda federaalka ah, xilalka golaha wasiirada, xarafka a, dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelintiida, labadaba iyadaa mas-uulka ah. Intaas waxaa ku dhan go'aamadii iyo wixii la tabashooyinka ahaa oo la sheeganayay. Guud ahaan wixii ay lagu saleeyey oo qoraalkan ku salaysan yahay iyo lifaaqyadii ku xiraa.
Qodobadii uu muranka ka taagnaa oo ay ka wada sinaayeen madaxda siyaasad ahaan isdiidanaa ee maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo ka howlgelidda dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga qaranka. Xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi uga furmay kulan looga hadlayo xasilinta amniga caasimadda oo socon doona muddo dhowr cishaa. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan noo diyaariyey.
Shirkani maanta ka furmay xarunta dowladda hoose gobolka Banaadir ayaa ahaa mid looga hadlayay wadatashiga amniga iyo xasilinta gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa xubno kala duwan oo ka socday gobolka Banaadir, kuwaasoo aragtidooda kala duwan ka dhiibanayay sida lagu adkeyn karo ammaanka degmooyinka ay ku sugan yihiin. Madashaasi waxaa furay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, isagoo faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay kulankan iyo sida ururada bulshada rayidka uga qayb qaadan karaan xasilinta amniga caasimadda Muqdisho.
28-kii Juulaay iyo 29-kii Juulaay buu ahaa kulankeenii ugu horeeyey oo aan halkan toddoba degmo oo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir aan ku casuumnay inaan ka hadalno barnaamijka xasilinta caasimadda, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Hilwaa, Dayniile, Kaxda iyo Dharkiinley. Maantana intii oo joogta soo maha, dhammaantii waxaa ka socotaan degmooyinkaas aan kor kusoo sheegay. Runtii ajandaheenna waxaa weeye inaan sidii aan uga doodi lahayn degmooyinkaas aan hadda kor kusoo xusay ay u heli lahaayeen xasilin, loona ogaan lahaa baahiyaha gaarka ah ay qabaan. Runtii waa ogtihiin gobolka Banaadir marxalado badan uu soo maray ood kulligiin markhaati ka tihiin una soo joogteen. Waxaan rabnaa magaaladan inay la tartanto caasimadaha adduunka. Keliyana waxa u baahan inay ka qayb qaataan waa dhallinyaradiina. Hadda inta meesha joogta dhalinyara u badan. Gaar ahaan waxaa runtii maanta, sida uu sheegay Powell, sharaf ah in 50% dadka halkan jooga ay dumar yihiin, khaasatan dumar oo dhan maahan, gabdho dhalinyaro ay yihiin. Marka wax badanoo fikira idinku jira, talo badanaa idinku jirta. Waxaan rabnaa labada maalin ood halkan joogtaan inaan ka faa'iidno fikradihiina iyo talooyinka idinku jira, kadibna lagu dabaqo degmooyinkii aad ka timaadeen.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
27-ka bisha Novembar sanad kasta waxay ku beegan tahay maalinta statistikiska Africa, waxaana munaasabad lagu xusayay maalintaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Wadamada qaaradda Afrika sanad walba maanta oo kale waxa ay u dabaaldegaan maalinta statistikiska. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay maanta munaasabad loogu dabaaldegayey maalintaasi, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha statistikiska Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Cabdiraxmaan Daahir Cumar, ayaa TV-ga Universal uga xog warramay xogaha ay hayaan ee ku saabsan statistikiska, wuxuuna ka hadlay statistikiska dhaqaalaha, maalgashiga, tirakoobka dadweynaha, caafimaadka iyo kuwo kale.
Waxaa loo baahanya in la helo Statistikada dhaqaalaha oo tayeysan, arrimaha sicir bararka, wax soo saarka dalka, in la helo xog tayeysan. Marka sanadkan wax muhiimad gaar inoo leedahay annagoo wax soo saar fiican leh agaasinka statistikada wasaaradda qorsheynta soo saarno bil kasta waxa la yidhaaho tusaha sicir bararka dalka. Waxaan kaloo samaynaa waxa la yidhaho wax soo saarka dalka. Dhammaan qeybaha hay'adaha wasaaradaha dowladda ayaan la shaqeynaa, xogta ayay nala shargarayaan, xogtaasaan baahinaa. Marka sidoo kale website ayaan leenahay, websitekaasaan kusoo baahinaa. Sanadka markuu dhammaanayo waxaan samayn doonaa sanadkan December waxaan soo bandhigi doonaa waxa la yidhaha buug ka hadlaayo nambarada, kaas oo muhiimadda ay leedahay statistikada iyo nambarada saxan oo dalka wax u tarayso, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto in la qabto sahan, micnaha tirikoob oo ku saabsan caafimaadka, macluumaadka dadka, mid ku saabsan arrimaha GDP-ga, wax soo saarka dadka, waxaasoo dhan lagu ogaanayo ayaa hadda muddo dheer soo qabanaynay statistikada.
Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo Xildhibaan Cali Cabdi Cusmaan Caliyow oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa ka sheegay madasha lagu maamuusayey maalinta statistiska Afrika in ay muhiim u tahay hay'adaha dowladda in dalka uu helo statistics.
Marka dowladnimaduna baraaraha iyo horumarka dadka bay ka shaqaysaa iyo amnigooda, qorshahooda iyo noloshooda. Markaad jaangoyso oo 30 sano iyo 50 sano kabacdi jaangoyso, ayaad tubtii maamulka wanaagsan oo nolosha u ahayd ummaddaas aad samayn karaysaa. Waxa shirkaanu ku saabsan yahay intaa weeye.
Meelahaas boardkii ama hay'addii statistikada qaabkii loo dhisi lahaa sharcigaasay maaragtay uu ka muuqdaa. Marka annagana maaragtay ka guddi ahaan iyo ka baarlamaan ahaan sharcigaas inaan dedejino oo aan ku guda jirna haddii aan leedmo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Maalgashiga Fahma Axmed Nuur ayaa gebagabadii munaasabadda lagu maamuusayey maalinta statistiska Afrika oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta ugu warantay arrimahaasi waxyaabihii ugu qabsoomay xukuumadda.
Xukuumadda Xasan Cali Kheyre, prime ministerka, waxaa u suurto gashay inay sameyso qorshe qaran oo lagu ogaanayo muhiimadda, taasoo oo loo kala qaybiyey afar tubood. Tubooyinkaas waxa ay dhex gelayaan National Development Plank, tubta dhaqaalaha, tubta amniga, tubta siyaasadda, taasoo miro dhalkeeda uu yahay waddanka inuu yeesho jiha uu u socdo, lana ogyahay meesha uu ku dambeynayo. Maanta sanadkan halkudhigga wadamada Afrika, statistikada, statistic tayeysan ayaa horseeda daahfurnaanta, maamul wanaagga iyo horumarka guud ayaa ah sloganka wadan kasta looga dhaqmayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Okey. Shir soconaya muddo 3 cisha oo looga hadlayay arrimaha dastuurka qabyada ah ee dalka qeybtiisa xuquuqda aadanaha ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Sida warbixintan soo socota uu ku eegayo waryahayaga Sakariye Maxamuud Timacadde.
Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan waxaa muhiimadda lagu siiyey ka hadalka dastuurka, arrimaha xuquuqul aadanaha, iyadoo laga eegayo cutubka labaad ee dastuurka qabyada. Waxaa ka qayb galay xubno ka socday dadka naafada, barakacayaasha iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Muddadii uu socday shirkan, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Kow, lahaanshaha dastuurka. Dastuurka waa heshiis bulsho oo saldhig u ah habka dowladnimada Soomaaliya. Labo, xuquuq. Dastuurku waa kan ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta. Dastuurku waa kan ilaaliya xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, asteeyana waajibaadka muwaadinka. Saddex, wada dhamaansho. Dastuurku waa in uu noqdaa mid ay ka wada qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed, laguna ilaaliyo u dhammaanshaha matalaadda siyaasadeed iyo tan maamul, iyadoo si gaar ah loo tixgelinayo dadka xuquuqdoonka ah, sida dadka naafada ah, haweenka, carruurta, barakacayaasha iyo dadka aan matalaadda siyaasadeed lahayn.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, ayaa ka mid ahayd dadkii goobjoogga ahaa intii uu socday shirkan, waxaana ay ka hadashay waxyaabaha laga dhaxli karo kulamadan oo kale.
Waxaa horta sideedaba dowlad loo yahay ummadeeda. Markaan arrimaha aan xuquuq markaan ka hadlaynana, waxa waaye dadka maaragtay naafada oo kale intaas soo sabraayay. Runtii aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa sabarkii aada soo yeelateen, isla markaasna niyadiina mar walba ay heer sare tahay oo aada madaxdiina dhinacna ku goobaabinaysiin, dhinacna aada leedihiin xuquuqdeena yaa maqan. Laakiin aada ayaa usoo sabarteen. Maanta xoogaa wixii aadna weydiisateen waxbaan ka yeelnay, kuwa badanna way dhiman yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa gabagabadii shirkan soo xiray.
Laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay xukuumaddan ama aniga wasiirka ka ahay, wasiiraddan ay wasiir ka tahay, inay tahay xukuumad runtii u taagan inay sugtaa xuquuqdiina, ama ha noqda naafada, ama dumarka ha noqdaan, ama barakacyaasha ha noqdaan, ama carruurta ha noqdaan. Taana waxaa ka matalaad ah dhowr wax. Marka ugu horeyso, xafiiska madaxweynaha waa marka ugu horeyso oo laga dhex sameeyo xafiis naafada ah oo waaxdan ah. Taas micnaheedu waxaa waaye waxaad leedihiin dhegihii madaxtooyada oo aad xogtiina geen kartaan. Midda labaad, wasaaradda waxay ay iyadoo la kaashanayso prime ministerka, ra-iisul wasaare Xasan Khayre, ayay waxay soo saxiixday xeerka caalamiga ahaa oo mataqaanaa xuquuqda dadka naafada ah, Oktoobar 2deedii New York soo saxiixday. Kaasna waxaan noqonay dowladdii 178 oo saxiixda. Waxaan rajaynaynaana inaan sharci oo gudaha inaan u bedelnaa si loo dhaqangeliyo xeerkaas.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in maamulka dekadda caalamiga lagu magacaabo DMB ay ka warbixiyeen markab sida saliid oo ku xirtay dekadaasi, waxaana la sheegay in markabkani uu gaari doono dekadaha ku yaala qaaradda Afrika. Xuseen Cumar ayaa Jabuuti ka soo warramay.
Halkani waa dekeda caalamiga ee loo yaqaano Doraleh Multipurpose Port ee ku taalla caasimadda Jabuuti. Waxaana dekedan ku soo xidhay markabkan oo isagu ah markab sida saliid. Waxaana markabkan uu yahay markii labaad kusoo xidho dekeda Doraleh Multipurpose Port. Markabkan ayaa soo gaadhay dhowaan dekeda caalamiga ee Jabuuti ee loo yaqaano DMP. Koox ka mid a warbaahinta ka howlgasha Jabuuti ayaa maanta loo soo bandhigay markabkaasi iyo waxyaabaha uu sido. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda ganacsiga ee dekeda loo yaqaano DMP, Haboon Cabdiraxmaan Aadan Sheer, waxaana ay sheegtay in markabkan uu yahay kii labaadee nuuciisa ee kusoo xidhay marsada caalamiga ee loo yaqaano DMP ku taalla Jabuuti.
Waxaan soo dhaweynay markabkii labaad ee waxa sidaa vrac liquide baa la yidhaahdaa, saliid buu sidaa markabkani. Waa markabkeygii labaad ee noocaas oo kale ah ee sidaa saliidda. Saliidaan dhaadhicino directement waxaan geynaa storageka Golden oo mar dambe waxay ku samayn doontaa emballageka, wayna iibin doontaa Jabuuti iyo Geeska Afrika oo dhan bay ayuu ka iibin doontaa. Markabkani wuxuu anaga noo sidaa xoolo ilaa 5000 oo ton gaaraysa. Waqtiga waxa ugu qaalisanba ay port-ku ay isku kala dhaafaan. Anagu DMP haddaan nahayna, port-ka waxaan nahay ugu weyn ee Jabuuti ee cargo-ga polyvalent wax la yiraahdo, nuuc kastaba qaabili karaya. Port kale waa port spécialisé yaa la yiraahdaa oo container amba muxuu ahaa vrac liquide keliya ta dhaadhiciya. Anagu port-kani waa port container, general cargo, gaariyo, waxa la yiraahdo vrac solide oo qamadi iyo engrais ba lagu qaabili karayo. Waqtiguna waa waqtiga ugu fiican baan nahay anagu port-ka haddaa la eego geeskan oo dhan, waqtiga ugu gaaban lagu fasixi karo port-ka. Iminka saad maanta waxaan nahay bishii November oo dhammaanaysay, ayaamaha soo socdana waxaa port-ka ugu weyn ee port kale lagu qaabili karayn, markabka ugu weyn ee port-ka kale lagu qaabili karin baaba noo imanayaba.
Geestiisa, madaxa qaybta howlgalka dekeda caalamiga DMP, Baxar Maxamuud, ayaa ka warramay adeega waaxda howlgallada dekeda caalamiga Jabuuti iyo tayada ay ku howlgasho.
100% waa reer Jabuuti. Waxa weji annagu haddii aan hay port-kii hore aan ka niminay, iminka waxaan ku biirinay expertise aan qornay interne oo reer Jabuutiya, 100% waaye ka wayaan.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Golden Africa oo markabkan uu shiday saliidda ayaa iyaguna waxay nooga warrameen saliidan iyo halka loo wado.
Waa tan Mahado Xasan Cabdi oo ka mid ah qaybta maamulka ee Golden Africa.
Waxa weeyaan markab huun annaka saliid noo shubaya, annagoo ah Golden Africa Jabuuti. Shirkad waxaan nahay Jabuuti jadiid oo soo degto baayac mushtarka saliidda ku dhex jirta.
Markab xaguu ka yimid?
Indonesia ka yimiday, walaalo.
Maxay tahay saliiddu?
Saliiddu waxa weeyaan saliidda cuntada lagu karsada ee Faransiiska loo yaqaano huile de palme.
Goorma yimid markabka?
Markabku wuxuu yimiday xalay toole 1dii habeenimo.
Waa tahay, saliidda xaggee la geynayaa kadib?
Saliidda waxaan ku iibinaynaa Jabuuti, magaalooyinka jaarka noo ah, comme Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland waxaabaan ku iibinaynaa. Wallaahi in badan nagama qaadato. Iminka maanta xilligay taangageena ay ku dhacaan, waxaan geynaynaa meel la yidhaahdo polishing plantka oo lagu caddeeyo, lagu cadriyo, marka dambena mashiinada lagu dhex shubaa iyo caagadaha iyo jerikaanada.
Marsada loo yaqaano DMP ee Doraleh Multipurpose Port ayaa ah dekad casriya oo dhowaan qodobka laga jaray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Laba gabdhood walaalo ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in ay waxbaraan caruurta yaryarka ah, gaar ahaan gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Aliza iyo Zanima waa laba gabdhood oo walaalo ah. Wada dhalashada ka sokow, waxay ku saaxiibeen inay hormariyaan waxbarashada carruurta, gaar ahaan gabdhaha danta yar ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Labadooduba waxay kala dhigtaan waxbarashada heerarka dugsiga sare iyo jaamacadda. Maalmaha ay fasaxa ka yihiin waxbarashada ayay tagaan xeryaha barakacayaasha. Waxay meel iskugu keenaan hooyooyinka iyo carruurta ay dhaleen. Waxay ku wacyigeliyaan inay waxbaraan carruurtooda si ay heer u gaaraan. Carruurta aan awoodin qarashaadka waxbarashada waxay fursado waxbarasho oo bilaasha uga keenaan xarumaha waxbarasho ee magaalada ku yaala.
Caruurtan waxaan u qabanaa waxyaabo aad u fira badan oo ay ka mid tahay inaan wacyigelin u samayno, in aan ku dhiirigelino mustaqbalkooda inuu yahay mid ifaaya oo ay mar weliba ay horumarkooda iyo himiladooda ay ka fikiraan, waayo waa caruur aad u da'yar, saqiiro ah, dembi aanan lahayn. Waxaa la yidhaahdaa caruurta waxbarashadooda waa halka keliya aan kula tartami karno adduunyada inteeda kale. Adduunyada waxaan kula tartami karnaa in maskax, muruq iyo maal aan gelino waxbarashada carruurteenna, waana waxyaabaha inoogu muhiimsan ama asidka ugu muhiimsan annaga aan haysano. Waa inaan ka faa'iidaysanaa ka Soomaali ahaan.
Wacyigelintan dhanka waxbarashada iyo fursad u raadinta carruurta danta yar ayaan weydiiyey cidda ay ku dhalatay Aliza.
Horta fikradan ma dhihi karo qofay ku dhalatay, waayo anii walaasheed horta waan iskaga dhownahay dadka kale. Maalin iyo habeenna waan isag fadhinaa. Sidaan hore u sheegnaba, maalin markaa iskuulka imaan waa isag fadhiisanaa, waan wada xaajoonaa. Marka wada xaajood ka badan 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 kadib waxaa inoo soo baxday inaan waxbarashada u istaagno. Waa taas.
Maadaama ay labadooduba waxbarasho ku jiraan, goormo ayay dadka wacyigeliyaan?
Waxaan haynaa galabkii fursad ah in aan jaamacadaha iyo iskuulaadka aan booqano, kabacdeen halkaasi ardayda aan ku wacyigelino. Maamulayaasha iskuulaadka ama jaamacadda markaan u tagno aaday noo soo dhaweeyaan, wayna ku farxaan, maadaama aysan jirin dad barnaamijka nooga horreeya oo bilaabo oo kale. Aaday noogu farxaan, wayna na soo dhaweeyaan. Dadka qaarkood waxay na weydiiyaan: "Fikraddan sidee idinkugu dhalatay? Yaa idinku?"
Aliza iyo Zanima waa laba gabdhood oo walaalo ah. Wada dhalashada ka sokow, waxay ku saaxiibeen inay hormariyaan waxbarashada carruurta, gaar ahaan gabdhaha danta yar ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Labadooduba waxay kala dhigtaan waxbarashada heerarka dugsiga sare iyo jaamacadda. Maalmaha ay fasaxa ka yihiin waxbarashada ayay tagaan xeryaha barakacayaasha. Waxay meel iskugu keenaan hooyooyinka iyo carruurta ay dhaleen. Waxay ku wacyigeliyaan inay waxbaraan carruurtooda si ay heer u gaaraan. Carruurta aan awoodin qarashaadka waxbarashada.
Halka warkaas aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Zimbabwe ayaa kasoo horjeestay eedeemo fara badan oo loo soo jeediyey. Hogaamiyaha mucaaradka ugu tunka weyn dalka Zimbabwe ayaa diiday in taageerayaashiisa uu ku dhiirigeliyey in ay dhigaan mudaharaad rabshado watay ee doorashada kadib dhacday, kaasi oo horseeday, sida la sheegay, in ay lix ruux ay ku dhintaan bishii Agoosto. Nelson Chamisa ayaa madaxweyne Emmerson Mnangagwa ku dhaliilay go-aanka uu militariga ku adeegsaday in ay rabshadaha u joojiyaan. Toddoba ruux oo ka qaybgelayay dibadbaxaasi ayaa la sheegay in ay geeriyoodeen. Nelson Chamisa ayaa sheegay in xisbiguu hogaaminayay uusan ku baaqin dibadbaaxyo 1dii bishii sideedaad ee sanadkan, waxaana uu sidoo kale sheegay in lix ka mid a dadka la toogtay aysan xubin ka ahayn xisbigaasi.